Odayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka soo diyaarinay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha biriishyada Burco oo ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen daadad xoogan oo soo maray togga uu caanka ku yahay gobolka Togdheer. Tallaabadan ayaa ah guul iyo waxqabad xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga soo jawaabtay baaqiyo bulshada Burco ka imanayay maalmihii u dambeeyey. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo intii uu xilka hayay guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen muujiyey kalsooni iyo cadaalad bulshadu ku faraxdo oo guud ahaanba muwaadin kasta uu u siman yahay inuu tartamo, ayaa codsiyada ka dhagaystay ilaa shan shirkadood oo ku tartamaya qandaraaskan. Shirkadda Hirad oo ka mid a shirkadaha caanka ah ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, hormuudna uu ka yahay Injineer Faarax Xuseen, ayaa ku guulaysatay qandaraaskan. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbin doonaaye daawasho wacan.
Saxaafadda iyo marti sharafkaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan halkan mahad guddida qandaraasyada qaranka anuu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si emergency-a ku amray cidday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Ka guddi qandaraas ahaan, annaga oo awaamirta madaxweynaha qaranka fulinayna, dhammaan xafiiskii guddida qandaraasyada qaranka waxaan usoo rarnay gobolka Togdheer muddadaa aanu ka shaqaynayno. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Haboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna. Waa nin Somaliland tacab badan geliyey, waa nin biriishyada Somaliland khibrad u leh, qaarkoodna dhisay. Waxaan filayaa inaan Faarax Xuseen maanta halkaan aan wax dardaaran aanan ka farayn. Insha Allahu tacaala shirkadaha kalena waxaanu leenahay nasiib wanaagsan baanu idiin rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Mursaliin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadleh. Saakaaynu isugu nimi halkan inaan goobjoog ka noqono furitaanka la furayo saaka ciddii ku guuleysatay ama cidda ku guuleysata dayactirka biriijyada Burco ee waxyeeladu ka soo gaadhay barwaaqadii iyo roobkii Ilaahay subxana wa tacala inoo shubay muddo badan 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 oo iminka bila ah ayaa ka dambeysay intii roobkaasi daayay. Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayna lacag $500,000 ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco oo damage culusi gaadhay labada bridge, iyadoo weliba iminka aan midkood waa Deera Bridge aan la marayn oo uu xidhan yahay. Injineerada iyo farsamo yaqaanaduna sheegeen haddii aan la xidhin inuu khasaare intan ka badan keensanayo. Nimco walibana kolley inay dhibaato keensato waa suurtagal, Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo lacagta intaa leeg oo weliba miisaaniyadda qarankan ku jira in loo huro waan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka halkan maanta cidda ku guuleysata ama shirkadda ku guuleysata ayadana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhib yareeyo farsamada iyo hawsha maanta halkan mas-uuliyaddeeda ay ka qaadeen, in Ilaahay u dhib yareeyo. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay, waa tii aynu hadlaynay oo maaragtay wasiirka howlaha guud iyo wasiirka muxuu ahaye wadooyinka iyo dowladdaba aan saarayn oo lahayn waxba maaragtay laga qaban maayo biriijyadii. Idinkuna saaka waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Cabashadii aa qabteen ee aa ka cabanayseen ee biriijyada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso oo ayaga laftigoodana looga baahan yahay ee dadweynaha reer Burco wixii iyo dadweynaha reer Somalilandba wixii si yaroo wanaagsan oo asluubli lagu helay inaan cunfi lagu raadin iyo TV ka hadal. Waxay naga xumaaday dadka badidiisa asluubkii hadalka iyo asluubkii wax doonashada iyo asluubkii cabatinka intaba dadka badidiisa way ka xumaatayoo halka loo dacwoodaa waxay ka dhigteen warbaahinta iyo TV-yada inay ka hadlaan oo madaxda qaranka iyo dowladda iyo madaxweynahaba ay ka maagaan. Laakiin sidaas si ka sahlan oo ka hawl yar ayaa lagu helaya wixii loo baahan yahay ee markaa dowladduna ay awoodo. Waxaan leeyahay reer Burco, war arrinkii aynu beryahaba u jeelka qabnay Ilaahay maanta subxaanahu watacaala buu Ilaahay inoo dhib yareeyey. Waxaan idinku darayaa oo aan taa aan berber gelinayna, waxaanu iyadana haynaa bridgekii saddexaad madaxweynaha qaranku dhagax dhigay, phase-kiisii koowaad lacagtii akoonkaygay ku jirtaa. Waxaan u bilaabi weyn, waxaanu sin reer Burco, haddii iyadoo labadii bridge hore damage weyn ay qabaan oo aydaan waxba samaynin, haddaa mid cusub bilowdaan, dee waxaa la odhanayaa nimanka waxbaa ka siiya. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa kaanay isagana bridgekii saddexaad weeyaane inaanu phase-kii koowaad meella aan laga doonaynin, jeeg aan qoro unoo saxeexo un uu idinka xigo oo kaana la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaafaddu aad iyo aad baa ayaa u mahadsantihiin. Horumarka dalka iyo degmadana ka qayb qaadataana dee way fiican tahay. Irsil caaqilan walaa ta'murhu bay tiraa Carabtu. Caaqilka dir laakiin ha ballamin.
Qandaraaskeenii aynu baahinay Arbacadii 14-kii bisha, xidhmayeyna 19-kii bisha, laguna furay 20-kii bisha magaalada Burco, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Qandaraaskaas way kasoo qayb galeen shan shirkadood ku tartamayeen: guddoomiyihii guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasyada qaranka iyo komishineeradii guddida qandaraasyada qaranka, barsaabkii gobol, barsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer iyo maayirkii magaalada Burcana goobjoog ka ahaayeen oo ay joogaan. Halkanaynu maanta go-aankiisii ku yeerinaynaa markii guddidu naaqashtay, kala gurtay, kala huftay guntii iyo gebagabadii. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen baa halkan kaga dhawaaqaya. Si aad u wada aragtaanna, halkaasaa shirkad waliba ku qoratay price-keedii iyo wixii ay soo qoratay. Dhammaan shirkadaha iyo saxaafadda iyo maayarka Burciyo barasaabkuna ay goobjoogka iyo guddidoo isku dhamaystiran. Hadal ku dheeraan mayno.
Maayarka degmada Burco, barsaab ku-xigeenka gobolka, agaasimaha gudaha guddida qandaraasyada qaranka, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka, saxaafadda iyo tartamayaasha boo salaamaya. Gunaanadka iyo go-aanka iyo dardaarankaba guddoomiyahan uga tegi. Bridge-yadaas waxay soo gaadhay iyo sida lagu baahan yahayna maayarkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa un kelmad ah: infrastructures, waxyaabaha la yidhahdo ama kaabayaasha dhaqaale, waxa ugu weyn ay dal u taraan laba arrin midka weeye: inay increase gareeyaan economic growthka dalku leeyahay, dhaqaalaha dalka, GDP-ga dalka inay kor u qaadaan, iyo inay elevation of poverty, iyo inay faqriga hoos u dhigaan. Wadooyinka iyo bridge-yadan maanta la dhisayaa.
Waa rukun ka mida rukunada oo dhaqaaluhu kor ugu kaco. Waa meelaha bulshada iska gaadho ee wax soo saarka iyo wax iswadaarsiga la mariyo. In la dayac tiro oo maintenance-kooda iyo daryeelkooda iyo dhisidoodaba lagu dadaalaana kor waxay u qaadaa qurxida dowladnimada iyo dhaqaalaha dalka kor u kaca. Runtii in labaa bridge loo guntado, weliba dowladda dhexe ay u guntato, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si degdeg uga jawaabo baahidii gobolka, annagoo ka wakiila waan ugu hambalyeynaynaa. Labadaa bridge ee maanta Burco laga dhisayaana wax weyn Burco kusoo kordhin doona sidii markii horeba ay ugu hayeen. Maayirkaa sheegayo more than half a million dollar lacag ka badan baa lagu dhisay, lagu dhisayaa imika. Shirkadda guuleysan doonta dardaarankeeda iyo ku dhawaaqideeda guddoomiyahan u dayn doonaa. Anigu waxaan sheegayay uun muhiimadda lagu kacay inay tahay dalka inuu dhaqaalihiisu kor u kaco. Labada bridgena ay qayb gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaana Burco, ay ka qayb qaadan doonaan.
Lagu munaasabadan qandaraaska, tartanka qandaraaska ee biriishyada ee aanu ka soo qayb galnay, islamarkaana aanu ku guuleysanay, horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, biriishada Burco iyo biriishada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaaxle ayay ka qaadan jirtay. Biriishada Burco siiba annagaa gacanta ku haynay, intooda badanna annagaa dhisnay, kuwa dayaca tirkana annagaa u baahan. Haddii aanu maanta nalagu soo wareejiyey xilkiina, xil culusunbaa nalagu soo wareejiyey awalba aanu haynay. Waanaanu ku faraxsannahay, waanaanu jecel lahay insha Allahu tacaala in Ilaahay noo fududeeyo. Dadkana waxaanu dhammaan ka baryaynaa inay noo soo duceeyaan inaan roobkaa dayrta ee soo socda ee bisha sagaalaad bilaabmaya inaanu biriijyada wax sii gaadhin intaanaan dhammaynin. Waxaanu ka dardaarmaynaa ee aanu dadweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo horumarka jecel waddankeena uu sheegaynaa in iminka roobabkii karantu socdaan, kuwii dayrtuna ku xigaan, dabeedna dhibaato halkaa ka soo socoto oo iyadoo aan dhismihii aan la wada gudagelin ay haddana roobkii dayrtu bilaabmayo. Halkaa waxaa dhici doonta in dhismaha dib loo kala dhigo oo dib loo dhigo oo aan markaa la odhan maxaa maantaba loo dhoweyn waayey. Biriishyada dhismahoodu maaha wax maalin iyo bil iyo laba lagu dhammeeyo, way kala dambayn doonaan. Waxaanu jecellay dadweynuhu inay sidaa ula socdaan, laakiin inta mudan ee u baahan in lasoo horraysiiyo ayaanu soo horraysiinaynaa, waanaanu ku dadaalaynaa. Laakiin wixii amar Ilaahay ku xidhan ama lama filaana waxba kama qaban karayno, waase ku dadaalaynaa. Mas-uuliyaddaana waanu qaadnay, horena waanu u qaadnay, iminkana waanu ku faraxsannahay inaanu qaadno. Wixii aanu waxbana la hankan mayno, laakiin wixii roobabku keenaan ee dhibaatada ka timaada toga oo webiya, toga Burco waa webi, kii ka yimaada wixii ka yimaada waxba kama qaban karno, laakiin waanu dadaalaynaa.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, Allah inoo sakhiray, ina soo waafajiyey. Reer Burco haddaan nahay, barnaamijkii aan sugaynay oo biriijyadii aynu qayladhaanteennu meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, Allahaas ayaa mahadle ina soo waafajiyey maanta. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si deg dega uga soo jawaabay qayladhaantayadii iyo maxay ahayd teenay arrinkii meesha ka jira runtii oo emergency-ga ahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga qandaraasyada oo markii labaad gobolka Togdheer, magaalada Burco, kusoo bandhigay maxay ahayd teenay qandaraaskan, qandaraas bixiyaasha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, saxaafadda iyo madaxa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyagana salaamayaa shirkadihii kusoo tartamay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kolley gar laba nin kama wada qoslisee, maalinba nin baa helaya biidnillahi alkariim. Beri baad heli doontaan. Hiiradna waan u hambalyeynayaa shirkadda Injineer Faarax uu hoggaanka ka yahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, saxaafadda iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay barnaamijkan fududeyntiisa.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, waa anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka ee gobolka Togdheer oo idinku dhaafaya sidaasi iyo ismaqal arag dambe oo wacan.